Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan dul maro intii labadii teeram aan ka soo shaqeeyey degmada Ceeldibir iyo waxqabadkii noo hirgalay Ilaahay fadligiis. Kow, waqtigii aan guddoomiye ku-xigeen ka noqday magaaladan ma aysan lahayn wax xarumaha deegaanku aad u yaraa, aas aas iskuulka iyo waxaa jiray iyo isbitaalka aa jiray, labadaas bis. Kow, waxaan ku guuleysanay inaan dhisno saldhigga booliska, ka bilowno hal qol oo iskaa wax u qabso aan ku dhisnay, qolkaasoo keligiis isku ahaa jiray, sida la ogyahay xabsi iyo wax walba asa keligiis ku koobnaa, wixii dhib galoo magaalada carqaladeey lagu xiri jiray. Waxaa noo hirgalay inaan deed u dhisno 30 30 ah. Waxaa intaas kasii horreeyey inaan sameyno dhulka markii hore helno ilaa dhulku 60 60 weeye, maadaama marka dhulkii 30 30kii dhulka ahaa, 60 60kii 30 baa la dhisay, 30 baa 30 30 baa dhisnay. Noo hirgalay inaan deedkiisii dhammaystirno Ilaahay fadligiis. Waxaa kaloo masle noo hirgalay inaan laba qol oo shub ah ku darno. Labadii qol oo shubka ah waa noo hirgaleen. Waxaa moodaa marka hadda heer wuxuu marhayaa taliyo boolis Galmudug usoo magacaabeen, taliyihii booliska uu joogo. Aan intaan isku nimid isku tashi ku sameynay, maadaama booliska loola shaqeeyo gacansiga aysan jirin, dadka deegaanka 20 qofood oo gabdho iyo wiil iskugu jira lasoo xulay, 20kii qofood ay shaqadii sidii kusii wadaan. Haddeer wax kasta oo carqalad sameeya, amniga khalkhal geliya, in la geeyo saldhigga, halkaas ay maaragtay lagu fuliyo wixii ciqaaba ay leeyihiin iyo wixii markaas ay leeyihiin la marsiiyo. Taliyuhuna aad iyo aad u mahadsan yahay, shaqo badan uu runtii kusoo kordhiyay deegaanka oo waxqabad ah. Dhanka saldhigu intaas ayuu noo joogaa. Xarunta degmada, sida ogtihiinba, magaalada markii guddoomiye ku-xigeen anu magaalada aan ka noqday waxaa la joogi jiray guryaha Xasan Maxamed Sabriye oo laba qol ah lagu shiri jiro, xafiis u ahayd oo martidu imaan jirta. Waxaan noo suurto galay inaan dhul gadno 30 30 ah, inaan iskaa u qabso deed ku bilowno. Deedkii markaa wareejintiisii 1 mitir uu noo marahayo, waxaa naga caawiyey IRC, laba qolay ka dhistay meeshaas, deedkiina 2 mitir bay geysay. Deegaanku kabacdi isku tashi wuxuu ku sameeyey inuu qol hool ah weyn oo lagu shiro iyo laba qol oo VIP ah oo musqulahooda leh oo dadka martida lagu soo dhaweeyo ay joogaan in la sameeyo. Intaasaa lagu guuleystay. Haddana runtii qof kasta way dareemi kartaa meesha sida ay marayso ama martida timid iyo dadka yimid in walba garanaya. Waxaa noogu xigaa suuqa. Suuqa asagana waxaan kasoo bilownay meel akaab ah oo bilow ah, maadaama uu magaaladu aysan suuq lahayn. Dhul 40 40 ah gadnay. 40 40kii aan gadnay waxaan ka dhisnay hal baloog xilligii hore, dukaamo irdaha ird bannaan ah oo dadku ay ku ganacsadaan oo magaalada kusii jeeda iyo kuwo hoose hoolala la kala xirxiray, dadka yaryarka ah oo ganacsiga yaryarka ah oo soo korahaya loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Dadkaasaa aada iyo aada uga faa'iidaystay. Waxaa noo suurto galay in aan baloog dhulkii kaloo bannaanaa ay naga caawiyaan daryeel bulsho guud oo ay dhisaan dhulkii kale ay dhisaan. Waxaa ka hirgashay iyadana dhowr qol oo maaragtay ird bannaan ah iyo kuwa hoos laba hool oo kala xirxiran oo dadku ay ka faa'iidaystaan. Maaragtay dadka dukaamada yaryarkaa leh aan mar walba loo ogolaan hayay, ma suurto gelayn in qof weyn oo magaalada degan oo ganacsiga la yaqaano ay xaaladeedu hirgasho, xaaladeedu ay macnaha ku ganacsato, waa looma ogolayn. Sidiiuna hadda ku shaqeeyaa si walbo, si kastoo qof walba ay arkayso oo shaqadii waxay ku socotaa inay maaragtay ay dadkii ganacsiga ahaa wax weyn ay iska garteen oo ka faa'iideen. Waxaa noogu xigay ballaarinta iskuulka. Ballaarinta iskuulka markii aan guddoomiye ku-xigeen anu magaaladan ka noqday wuxuu lahaa lix qol, lix fasal buu lahaa, lixdaa fasalaa shaqey jirtay. Waxaan kabacdi haddana wuxuu marhayaa 12 fasal oo jikadii stoorkii aysan ku jirin, xafiiskii uusan ku jirin.
Sidaa daraaddeed marka waxaa moodaa horumar badan baa la sameeyey. Arday yar aa dhiganaysay, haddana 450 ardayaa fadhisa. Waxaa iskuulka ka suurto gashay in teeramkii hore aan soo dhaafnay lagu qabtay degmada, lagu qabtay itixaamkii dawliga ahaa. Itixaamkaas markii lagu qabtay, waxaa Ilaahay fadligii suurto gashay qofta Galmudug kaalinta labaad ugu jirta inay dadka inay ardada Ceeldibir ka soo baxdo. Arday ilaa 70 gaaraysaa gashay, waxaana kaalintii labaad ba inay reer Ceeldibir ay noqdeen inay galaan, oo qofkii kaalinta labaad Galmudug ka galay reer Ceeldibir ahaa. Iskuulka waxbarashadiisa runtii aad u korortay, macallimiin tayo leh oo dadka deegaanka kasoo jeeda in badanba gacanta ku hayay. Dadkuna isku tashi buu sameynayay iyo qoondo loogu talagalay iskuulka inuu uusa jabinay kor u socdo. Saasaa maamulkuna ka shaqaynayay, dadka deegaankuna ay u taagnaayeen. Deydka waa la dheereeyey, kor baa loo dheereeyey oo intii loogu talagalay saa'id buu ka ahaa, kor baa loo kiciyey. Sidoo kale barkad baa loo sameeyey weyn iyo jikooyin loogu talagalay inay ardadu iyo meel ardadu ay xafiisyahoo macnaha markii ay wax cunahayaan gabdhahoo kale dadka ma dhex joogi karaan, meel gooniya loo sameeyo. Sidaa daraaddeed marka iskuulka hadda heer wuxuu malahayaa intaan dhaaf intii magaaladii degmadii markii waxbarashadii ay ka hirgashay in tuulooyinka fogfog oo waxbarashadu aysan ka jirin loo gudbo. Tuulooyinka sida Cadale iyo Quracle iyo Dhidhin, waxaan kasoo Garawaale, waxaan kasoo furnay iskuulkii inuu ka furmo. Macnaha macallimiin baa la geeyey, haddana meel fiicanay maraysaa, shaqadii waa u socotaa, dadkii waxbay bartaan, waxbay fahmeen. Waxaana rajaynaynaa inay kuwo kaloo ka fogfog ama la mid ah in laga sii furo haddii Ilaahay uu idmo. Iskuulka marka waxqabadkiisu aada u siyaaday runtii. Haddana ardada tiriibkii dhawaa gashay kuwo ka lama laab ku ah itixaamka u fadhiisan doonta. Waxaana la kugu qaban doonaa fasalka sideedaad, waxaana la kugu qaban doonaa iskuulkeena degmada Ceeldibir. Meelo degmo ah baa la raray tiriibkii dhawaa aan soo dhaafnay, siday dowladdu ogtahaba. Annaguna waxaan ku guuleysanay in meeshaana la kugu qabto. Sidaa daraaddeed marka waxaa keenay waxbarashadu dadka baranaya inay dad badan yihiin oo maaragtay dadka deegaanka ay waxbarashada u jajaban yihiin, macallimiinta yalahoo hirgeliya oo maaragtay wacyigelin joogtaan wadana ay maaragtay mar walba u taagan yihiin. Waxaa ku xigtay qodob, waxaa kaloo noo hirgalay qodista ceel riig. Ceel riig magaaladu ma aysan lahayn. Ceelkii riigga waa qodnay, Ilaahay fadligii ceelkii waa wuxuu noqday maaragtay xoogaa milix buu noqday. Markuu ceelkii milix noqdayna waxaa noo suurto gashay inaan warshad biyaha macaanaysa la raadiyo. Sida ogtihiin warshaddii meeshay taallaa, warshadiina biyihii macaanayntii xoogaa bay ku adkaato, biyihii bad bay noqdeen. Maadaama biyihii ay adkaadeen, sifaynteedii waa u fududaa weysay inay biyo badan soo saarto. Sidaa daraaddeed marka ceelkii sidii baa deegaanka maamulku gacanta ugu hayaa, waardiyaa joogo lacag lagu siiyo, waardiyahaasa mar walba gacanta ku haya, laguna kormeeraa, la kala wareejiyaa, qof walba waqtigeeda ay ilaalisaa, lagana tiriyaa soolaradii iyo haamihii iyo ceelkii guryihii loo dhisay oo deegaanka u dhisay intaba meeshay ku diyaarsan yihiin. Ceel riigu runtii waxaan is leenahay haddana deegaanku siduu ceel ugu baahan yahay ceel riig ugu baahan yahay. Magaalada ceel riig ma leh, walow dhulka kormeer badan iyo geology badan oo la keenay oo aan ugu talagalnay inay biyaha baaraan, biyihii ay ka sheegeen xoogaa in culays ka jiro. Waxaa noo suurto gashay markii ceelka biyuhu ay naga daaheen oo biyahaas aan dareennay inay xoogaa yihiin maaragtay madax yihiin, inaan ceel Ilweyn la yidhaahdo oo deegaanku leeyahoo la yaqaano caan ahoo laga yaqaano gobolka Mudug, inaan asaga soolara saarano, haan u dhisno, magaalada loo xidhiidhiyo, biyogelin loo sameeyo. Meel kasta hadda biyuhu waa gaareen, ceelkiina wuu shaqeeyaa, dad baa gacanta ku haya tababaran oo hay-addu oo loogu talagalay loo tababaray deegaanka ugu talagalay usoo xuleen, xoolahana ay ka cabaan, dadka xaafadaha magaaladuna ay u xiriirsan yihiin oo xaafadaha magaalada ay ka xiriirsadeen. Ceelkaasna aad iyo aad u shaqaynhayaa, shaqadiisuna waa loo bogo runtii. Awal xoolaha keliya ka faa'iidaysan jiray, hadda xoolihii oo si fudud uga cabo waastooyinka ka caba iyo wuxuu isku yeeshay inuu asagii oo maaragtay ka cabaa ay dadka ay ka xiriirsadaan xaafaduhu oo xaafaduhu meel kasta ugu jiraan. Waxyaalaha noo hirgalay waxaa ka mid ahaa system solarka.
System solarku 10 xabo oo baa loogu talagalay deegaankan oo la keenay. 10-ka xabo waa la ilaaliyey. Runtii dadka deegaanka way dadaaleen. Dadaal badan ka bacdi, Ilaahay amarkiis, waxaa la sameeyey dayactiro badan oo aan ku sameynay, bateriyaal aan ka bedelnay. Waxay ahaayeen xoogaa maaragtay waqti loogu talagalay kala dhaafeen. Marka haddana way shaqeeyaan shaqa qaarkood. Waa ka hirgasha arrintaasi. Waxyaalaha hirgelay ka mid ahayd. Waxyaalaha noo hirgalay waxaa ka mid ah dayactirka xirfadaha ama qodista cusub. Xirfado badan baa laga qoray deegaanka oo dayactir lagu sameeyey. Cid walba ha hirgeliso. Deegaankuna wuxuu u taagnaa inuu maaragtay qayb ka noqdo mar kasta mashruuc kasta oo fulahaya iyo wax walba oo yimaada in deegaanka uu qayb ka noqdo. Xirfadahaas waxaa ugu muhiimsan xirfadda hadda loo qoday Laascaano, oo xirfad weyn oo maaragtay baag la dhigay, haan loo sameeyey, soolaradii saaran yihiin, guryo laga dhisay. Runtii waxaan is oran karnaa waxyaalaha ugu weyn oo deegaanka ka hirgalo ishaahoo deegaanka u hirgalay lagana faa'iidaystay ka mid tahay. Meelo badan oo deegaamo fogfog ah looga soo arooraa laga yimaadaa. Mar kastana dadku baahidaasi way taagan tahay. Haddana waxaan jeclaan lahaa in kuwo kale lagu sii daro, laakiin ayadaasaa si wanaagsan u hirgashay. Waardiyay leedahay loo qabto meesha jooga, waardiyahaasaa biyaheeda iyo ilaalinteeda ku shuqul leh, maamulka deegaankana gacanta kusii haya. Meelo fogfogoo hadda aan la soo koobi karinoo kilomitirkooda aada u fog yahay baa biyahaas loo qaadaa waqtiyada adag markay soo maraan. Waxaa noogu xigay waxyaalaha noo hirgalay ka mid ahaa dayactirka wadooyinka. Dayactirka wadooyinka oo noo hirgalay, runtii magaalada wadooyin badan baa soo gala. Mar kastana magaaladu waxay caqabad ku ahaa dhiiri badan baa jira xilliyada roobka oo baabuurta ay mari weyso, iyagoo ay suurto gasho inay dad jiran qaadeenoo ay meel dhexla galaan. Sidaa daraaddeed marka isku tashi badanoo la sameeyey, wadada udhaxaysa Xeere iyo Ceeldibir, Laascaano meel la yirahdo caqabad ka ahayd, caqabadaas waa la suuliyey, dhagax baa la dhigay, jay baa lagu rogay, dhulkii waa la dhiso, kor baa loo soo qaaday. Dee wadankan cagaf iyo gelaysa male, laakiin dadka deegaanka lowraad baabuurta intii la waday baa lagu rogay, rakaawo la saaray. Hadda wax caqabad ah oo ay leedahay lama arko. Waxaa kaloo laga bilaabay meesha la yihahdo Ceeldibir, waxaa la geeyey Dhidhin. Intii caqabada ahayd oo jirtay oo deegaanka ka jirtay oo markasta dhiiri ahayd oo baabuurta geli jirtay, ayadana shaqo badan baa laga qabtay, waa la suuliyey, waxaa la dhigay dhagax iyo rakaawo isku daran, kor baana loo soo qaada. Hadda sida la ogyahay ama loo jeedo, markasta baabuurtu way martaa oo wax caqabad ah hadda ceshanaya ma jiraan haddii duruuf walba ay timaado xilliyada roobka. Runtii aad baa looga faa'iiday. Waxyaalaha hirgelay waxaa ka mid ah korontada. Korontada runtii dadka deegaanku iskuma uusa tashano, asaguma uusa samayn oo macnaha ganacsatada deegaanku ma ays hirgelin, laakiin codsiyo badan aan samayno u tagnay GECO, waxaa noo hirgalay inay korontadii shaqayso. Dadka deegaankuna baahi weyn u qabeen, mar kasta baahi weyn ay u qabeen. Dadka ganacsatada deegaanka kasoo jeedana xoogaa markii waxay is yidhaahdeen kolla si wax uga soo baxahayaan way adag tahay. Marka hadda waa lagu guuleystay runtii, magaalada ka gees ka gees ayay korontadu joogtaa. Waxyaalaha lagu guuleystay oo hirgalay bay ka mid tahay in maaragtay korontada ay hirgasho oo lagana faa'iiday, wax walba oo taagana lagu qabsaday. Xoogaa waxaa moodaa magaalada inay gudcur ahayd, laakiin hadda inay shidantay. Waxyaalaha hirgalay ka mid tahay korontadu. Waxyaalaha noo hirgalay waxaa ka mid ah nadaafadda. Nadaafadda deegaanku wuxuu samey, waxaan samayn jirnoo la dejiyey in ololo lagu qaado oo mar walba dadka deegaanka nadaafadda xilliyada roobka uu soo dhow yahay la qaado, kaabeyn lagu sameeyo, meel fog la geeyo, lasoo gubo. Sidaasay ku socon jirtay. Hadda waxaa kusoo siyaadinay bilahan dambe aan soo dhaafnay in nadaafaddii hawsheedii la xoojiyo, joogto laga dhigo oo loo sameeyo gaari qaada, loo sameeyo wacyigelin dadku inay banaanka iska keenaan, isbuuciiba 2 jeer la qaado ama 3 jeer la qaado. Baabuurku mar walba uu qoyskii banaanka dhigo, jawaanka banaanka soo dhigo, uu ka qaadahayo, banaanka la geynhayo, lagu soo gubahayo. Oo waxaa la arki jiray qashinkaas oo meel walba daadsan, xooluhuna ay banaanka ka soconahayaan. Haddeer dadki waxaa lagu amray oo la kaashanay amniga iyo taliyaha cusub oo lasoo magacaabay in isku meel la geeyo laguna soo gubo, meeshaasna ay maaragtay ay ku daboolantay baahidii nadaafad darro oo ka jirtay deegaanka.
Waxyaalaha noo hirgelay waxaa ka mid ah intaan xilka hayay dhismaha barkado waaweyn oo laga qoday, laga dhisay deegaamada ku xeeran deegaanka Ceeldibir. Barkadahaasi ilaa adugu 20 barkadoodii gaarahayaan markii laisku dardaro, laisku ururiyo. Barkadahaasna runtii dadkii deegaanka ka faa'iidaystay. Waa fahmi kartiinoo markuu deegaanku ceel riig uusan lahayn, maaragtay, uusan ceel riig lahayn, waxaa moodaa barkad inuu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed marka dadkii arrintaas waa hirgashay, barkadahaasna dad badana ka faa'iidaystay oo maaragtay hadda dadka miyiguna waxay noqdeen qof iyadoo ilaalisa oo la xejiyo milki oo la siiyey iyo qof cabto ka faa'iidaysata. Waxyaalaha noo hirgalay barkadahaasi runtii aad iyo aad ama aad dareemaysiin ama la ogyahaba waa ka mid lagana faa'iiday. Waxyaalaha aan runtii ku guuleysanay waxaa ka mid ahaa 100 qofood oo la baray farsamada gacanta oo xirfadaha inay ayagu gacantooda ku shaqaystaan. Qofta waa la ogyahay markii iyadoo ay meel fadhiso gacan sugayso iyo markay gacanteeda wax ka faa'iido oo wax ku barato, waxaa muhiimsan inay gacanteeda wax ku barato. Harqaankaa la baro la keenay, cilaankaa la baro la keenay, dharkariskaa la baro la keenay. Hadda intu way ka shaqaysaa sida arkaysiin, intuba hadda way shaqaysaa. Runtii wax badan baa laga faa'iiday. Dadku xaafadahooda intay dhar kusoo kariyaanay magaalada ka gataan, harqaamadii oo kale dadka intii la siiyey guryahooda ku tashaan, cilaansaarkii qof walbaba oo maaragtay dad waxaa dhici jirtay xilliyada arooska in meel fog laga keeno. Haddana dadka deegaanka ayaa tababarto arrintaas faa'iidadaas koobay oo bixiya inay maaragtay shaqadaas ku filnaadaan. Waxyaalaha laga faa'iiday ka mid tahay. Sidoo kale waxyaalaha aan ku guuleysanay waxaa ka mid ah aargada. Deegaanku sida la ogyahay deegaamada meelaha laiskugu yimaado inta badanba dhalinyaradu ay xiiseeyaan waxaa ka mid ah aargooyinka. Marka aargadina way noo hirgasho sida la arkayo, sida arkaysiinba waa waxyaalaha noo hirgalo aan ku guuleysanay ka mid taho deegaamada u leh maaragtay muhiimadda. Isku dayga la sameeyey waxaa ka mid ahaa beeraha. Wax kasta markii shaqadii la arkay inay si walba u socoto, waan isku daynay inay maadaama deegaanka xoogaa milix milixna uu ku saan leeyahay inay deegaanka inay ka hirgasho in laisku dayay in beer la sameeyo. Beer weyn waxaa la sameeyey, beer wadareed loo wada leeyaho, dad badan loo tababaray. Dadkaas beerihii ay maaragtay ka shaqeeyeen. Runtii biyihii waxay noqdeen qaraar, saas daraaddeed kusoo bixi diideen. Kabacdi waxaa la sameeyey meelo ka durugsan meeshaas in iskaashato beeraley ah ay beera samaystaan, lagana gacan siiyo oo deegaanka uu ka gacan siiyo waqti walbo ay tahay iyo wax walbo ay u baahdaan, in deegaankuna uu ka gacan siiyo beeraha, sidaasna ay maaragtay u hirgasho. Marka beeruhu runtii Ceeldibir beera ma lahayn baa lahaa, laakiin waxaan rajaynaynaa qudaarta ka soo baxda in meel kasta la geeyo, tuulooyinkan ugu xeerxeeran iyo meel kastoo magaalahaba na xigtaba inay gaari doonto waqtiyada soo socda haddii Ilaahay. Waxyaalaha noo hirgelay waxaa ka mid ah isbitaalka. Runtii magaaladu sida awal hor u sheegaba isbitaal yar baa ka dhisnaa oo ilaa 6 qol ah isku dadan. Isbitaalkii xoogaa dhacday inay daxal fuusho, dadkii aan ka bedelnay, kor baan u qaadnay. Runtii dhismaha waa lagu daray, deydkii baa la dhisay oo maaragtay hadda 3 mitir jooga oo hirgalay. Waxaa kaloo hirgalay in maaragtay ballaarin la sameeyo, laga dhex dhisayo hadda ilaa dhowr iyo toban qol ilaa 15 qol oo meesha ujeedin marhaya. Isbitaalku asaga shaqadiisu runtii iskaa wax u qabso ayuu ku shaqeeyaa. Xilli hore baa isbitaalkaas yarkaa uu dhisnaa waxaa ka guuray hay-ad la yirahdo IRC. Intay ka guurtay kabacdi deegaanka gacanta ku haya, dawada usoo qaada, caawin waa jirta hay-ada qaar ay naga caawiyaan qeybta umulisooyinka, laakiin inta kale deegaanka iskaa wax u qabso, hadday dawo soo gadi tahay iyo hadday soo qaadi tahay iyo hadday wax walba tahay. Waxyaalaha isbitaalka runtii inta xilka hayay u hirgalay waxaa ka mid ah 4 musqulood oo banaanka laga dhisay sidaad arkaysiin, soolaradii oo hirgalay oo hadda meel fiican marahayo, ilaa dhowr iyo 30 iyo dhowr soolar ay taallo. Aan rajaynayno inay koronto ku filan oo uusan u baahan koronto kale inuu hesho joogta haddii Ilaah idmo. Haantii biyaha oo intii loo xidhiidhiyey biyihii meel kasta ka socdaan. Marka waxyaalo badan isbitaalka hirgalay. Haddana waxaa ka dhiman qolalkaas salaaxu ku socdo Meel fiican marahay in intii la gundhigo shaqadooda ay istaagto, alaabtoodii adeegoodina runtii uu dhammaystiran yahay meeshu yaallaa. Marka waxaa moodaa isbitaalka shaqadiisu inay soo dhadhawaatay, walow hay-ada uu ku tiirsan yahay oo gacanta ku hayo dadka og oo shaqaalo keena u joogaan aysan jirin. Waxyaalaha runtii awalna hirgashanaa haddana ilaalinteeda ilaa waktigii taagnaa waxaa ka mid ah magaalada sida arkaysiin waxay leedahay oo Ceeldibir caan ku tahay wadooyinka. Dhul kasta oo 30 ah wuxuu leeyahay afar wado. Marka sidaas daraaddeed dee maamul kastoo yimaado ama waktigii aan shaqada haynay waxaa noo hirgashay in wadooyinka la ilaaliyo, dhagaxda laga aruuriyo, aan la dhisi karin, fuundi kasta oo dhisi tagaana uu ganaax ka yaallo. Sidaa daraaddeed markii arrintaas aan ku jirnay waxaan samaynay in qof dhul bixiya oo keligiis dhul walba oo la fadhiisanayo, injineer ah, dhul walba oo la fadhiisanayo uu ka shaqeeyo deegaanka, qofkaas dhulkii uu fadhiisiyana la dhiso, magaalada ka gees ka gees wadooyinka la ilaaliyo, nadaafadeeda iyo lagu dadaalo sidii dhagaxa looga aruuri lahaa. Sidaas daraaddeed dhulku haddii maaragtay uusan injineer haysan ama qof lagu ogyahay oo keligiisa toosiye uusa haysan, wuu qalloocan hayaa mar walba. Marka waxyaalaha aan ilaalinay timijilci ka bacdi magaaladan waxaa ku guuleystay sidaan quruxda badan u fadhiisiyey injineer Timijilci, wuuna joogaa magaalada runtii, weli wuu joogaa, taladana waxba ku leeyahay. Sidaa daraaddeed marka wadooyinkaas waa la ilaaliyaa, looma ogola in la dhiso. Fundigii dhisa iyo qofkii dhiso tagtana ganaax baa ka yaala. Haddana boolis bay magaaladu yeelato iyo taliyo, waa sii adkaatay arrintaas. Runtii waxqabadkii markii aan kasoo hadlay kabacdi waxaan iga dhiman inaan diro baaq ama maaragtay warbixintii degmanimada Ceeldibir markaan weli u suurtogeli laadahay. Dadka deegaanku runtii meel fiican ay marsiinayaan magaaladan. Wasaaradda arrimaha guduhu way timid, kormeerkii iyo qiimeyntii meelihii la sameynhayay bay ka mid ahayd meelihii ugu horreeyey. Shuruudihii loogu talagalay way buuxisay sida la ogyaho ama la arkayo. Mar walbana waxay u taagneyd inay dowlad jecli, dowladda ay ixtiraamto, dowladda waxyaalaha amarada kasoo fula meelaha laga qaato ugu badan ay ka mid ahayd. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu markuu magacaabahayay degmooyinka, dadka deegaanku uguma aysan xumayn oo mudaharaad ma samayn iyo qaylo kale iyo buuq kale iyo midna. Waxay isku haysteen inay meel u qalanta yihiin, waqti waqtiyada ku aadan ay heli doonaan, kalsooni ay qabaan. Sidoo kale xiliyo waxaa jirtay madaxweynuhu uu waddanka marahayay, safar ku marahayay, uu Ceeldibir meelaha uu tegahayay kusoo daray, loona diyaar garoobay, dadka deegaanku ay u diyaar garoobeen inay madaxweynaha iyo soo dhoweyntiisa u diyaar garoobaan. Dadkii deegaanku runtii markii xoolihii qaleen oo geeli u qalan yahay, madaxweynuhu wuxuu ka laabtay, nasiib darro, Xeer Dhagaxley oo wuu ka laabtay, ma aysan suurtogelin inuu yimaado. Sidaa daraaddeed dadka deegaanku coqdad iyo dowladda midna uma qaadine, waxay sameeyeen inay mararka ka mida arki doona uu imaan doona haddii Ilaahay idmo. Wax qashaada iyo wax buuqa ma aysan samayn. Intaas waxaa la xeerinhayay inay runtii qoftu markii kalsooni qabto ama deegaanka uu kalsooni qabo iyo markii uu kalsooni qabin waa kala bedelan yahay. Meelo badan waxaan fiirsanaynay mudaharaad la soo jeedo markii degmanimadu ay dhaaftay oo laga hormariyey meelo kale, laakiin dadka deegaanka Ceeldibir ama siyaasiyiinta kasoo jeeda waxay xeerinayeen dowlad jeclida iyo midnimada dowladda in la adkeeyo, oo dowladdu ay mar walba mararka ka mid ah meeshii u qalantana ay hirgeli doonto, aysan cayaar ku dhaafi doonin haddii Ilaah idmo. Hadda baaqa ugu dambeynta adira waxay tahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Waxaan leenahay madaxweyne, meeshaan Ceeldibir degmanimadeeda dhowr jeer baa lagu yimid, Dhuusamareeb baa lagu yimid, dadka deegaanka adoo safar u jooga Xeer Dhagaxley baa kugu nimid, odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda degmada Ceeldibir Gaalkacyo kula kulmeen iyo siyaasiyiintoodu. Mar walba markii ugu dambeysay ballanteen waxay ahayd waxay mari doontaa Khamiista soo socota inay marto bay golaha wasiirada la mari doonaa, bay maraysaa, ka fiirsada. Sidii dadka Ceeldibir weli usoo jeedaan waxay leeyihin Khamiistii hore waa dhaaftay, waa Khamiista dambe. Waxayna dib iskugu hayaan mar walbaba Ceeldibir iyo deegaamada ku xeeran kumanaanka qoysa ku nool ama malyamaadka qoysa ku nool, waxay dib iskugu hayaan oo isku fiirin hayaan inay mararka mar ka mid a heli doonaan degmanimadii, dowladnimada la adkeeyo.
Dowladnimada waqtigeeda la sugo. Marka codsigeena wuxuu ku aadan yahay madaxweyne iyo golaha wasiirada in arrintan nalaka dedejiyo. Kole culays kalena lakama sheegino, uma qalantiin iyo waxaas waa soo dhaafnona lama oran. Waa la marsiinaya haddii Ilaah idmo. Saasaan sugaynay, intii baana dadka deegaanku dhammaantood sugayaan inay helaan waqti waqtiyada ku mid ah. Codsigeena ugu dambeyn wuxuu saaran yahay Ceeldibir degmanimadeedii golaha madaxweynaha iyo golaha wasiirada laga sugayaa inay meel mariyaan. Haddii runtii ay u qalanto, haddayse u qalminna inay soo caddeeyaan oo yidhaahdeen war Ceeldibir uma qalanto, laakiin inay u qalantay noo sheegeen. Haddii ka saaraynaa inay u qalantay noo sheegeen. Waxaan rabnaa madaxweyne, Ceeldibir waa ku sugaysaa. Dad dowladda jecel weeye, dad ilaalinhaya dowladnimada weeye, dad qaqashaad oo godol iyo buuq inay sameeyaan ama madax dowladda caayaan ama dowladda ay kasoo horjeestaan ma aha siyaasiyiintooda iyo dadka dowladdu intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.